Intaa ayuu noogu dhan yahay. Oo ninoo wada shaxdoo shid iyo ceel joogta oo wada shuraako ah, hadday nafu shaqaynayso asaan shaada xoola a lahayn, wadana shoobaysa aan shabaabka iyo shiikha iyo shaybku kala soocmin, wadana shiil madow ah, aan casaan cidi ku sheegaynin, Maxamuud, haddaad shicir taqaan sheeg haddaad garato. Sidaan ballan qaaday, waxaan dhegaystayaal moogganna idinku jalbeebinayaa tusaalooyin dhowr ah oo ku saabsan habka sarbeebta, gaar ahaan qaybtiisa halxiraalaha ku magacaaban. Waxaan barnaamijka ku soo qaaday halxiraaluhu inuu yahay suugaan u gaar ah dadka waayeelka ah ee aqoon ama waayo aragnimo ama labada oo isbiirsaday ka helay guyaar ku filan oo ay noolaayeen. Isla barnaamijka waxaan ku soo qaaday laba sheeko oo muujinayay qiimihii uu halxiraaluhu bulshadeennii raacatada ahaa lalahaa iyo siday ugu adeegan jireen. Sheekooyinkaasi waxay ku saabsanaayeen halxiraalaha tiraabka caadiga ah ku dhisan. Maantana siduu axdigeennii ahaa waxaan u leexanayaa kolka uu qaybaha maansada middood noqdo oo rag waaweyn maansana ilaaheen baray ay isaga hor yimaadaan. Arrintu kolkay maansada joogto waxaa ishalxiraaleeya laba nin ama laba kooxood oo colaad maanso ka dhexayso. Colaad maanso kolkaan leeyahay waxaan u jeedaa laba nin oo awal hore si uun u colloobay, dabadeedna ay doodii la gaadhay inay isu gabyaan oo uu nin waliba midka kale gantaalaha maansada naxariis la'aan ugu gamuuneeyo. Labadaa nin ama labadaa kooxood waxay isu gabyaan oo maskaxda ay tuujiyaanba waxaa la gaari jiray heer dhinac waliba kan kale aqoontiisa maanso iyo tan garaadkiisa uu shaki geliyo. Markaa ayay fariimaha halxiraaluhu bilaaban jireen, garsoonana waxaa ka ahaan jiray bulshadii dhegaysanaysay ee ahayd ra'yulcaamkii kasbidiisa uu dhinac waliba u halgamayey. Gabayaagii inta la halxiraaleeyo furi waayaa wuxuu mudan jiray quursiga bulshada. Kii halxiraalaha lahaana wuxuu u muuqan jiray nin libaystay oo guuxa ragga iyo mashxaradda dumarkaba mudan. Laga yaabay halxiraaluhu waayadii hore inuu ku ekaa amaba looga dan lahaa qiimaynta xawliga garasho ee qofka loo jeedinayay. Ha yeeshee qaybaha maansada kolkuu ka mid noqday ayaa waxaa gadaalkii ul iyo diirkeed ama dun iyo lifaaqeed laga dhigay laba awoodood oo kala duwan. Waa awoodda tirinta maansada iyo awoodda furidda halxiraalaha. Malaha waxaa la qiyaasayay hal abuurku dadka intiisa kale inuu ka duwan yahay, kuna tilmaaman yahay dareen soofaysan iyo degdeg waxugarasho heerkeedu sarreeyo oo aan laga wada sinayn, inta badanna lala wadaagin. Xeer adag oo la degsaday ayaa wuxuu ahaa aan gabayaadhab ah kuu aqoonsadee tilmaamahaasi ma kugu duugan yihiin oo intaad iyaga kaashato ma furfurtaa dabinnada halxiraalaha ee asaagaa kuu maleegay. Haddii kale xirrib sii ridan ma lihid oo caamo oo kalaa tahaye dhagaha bulshada ka bax, hal abuurna ha sheegan. Siday ila tahay kaasi dhegayste wuxuu ahaa xeer aan cadaaladdu ku weyneyn, maxaa yeelay wuxuu u horseeday rag badan oo maleega halxiraalaha iyo furidiisa mooye qaybo kale oo maanse ku fiicnaan lahaa inay goobta ka baxaan oo in yare ay ku kaliyeysato. Aan tusaaleeyo sida la isugu xiray furidda halxiraalaha iyo tilmaanta gabayaanimada. Gabayaagii la odhan jiray oo Axmed Diini iyo nin Maxamuud la yidhaahdo oo isna gabayaa ahaa ayaa ishalxiraaleeyey. Aw Axmed baa xariggii maleegay, wuxuuna tiriyey gabay ay naga soo gaareen labadan tudo. 5000 oo ninoo wada shaxdoo shid iyo ceel joogta oo wada sharaako ah hadday nafu shaqaynayso, asaan shaada xoola a lahayn wadana shoobaysa, aan shabaabka iyo shiikha iyo shaydku kala soocmin, wadana shiil madow ah, aan casaan cidi ku sheegaynin, Maxamuud, haddaad shicir taqaan sheeg haddaad garato. Ceesaamo wada shoob casoo lag iyo shii gaaray oo sana shawaalkeed rimoo shahar ku uuroobay, aan naasashaygood la arag wadana sheemaysan oo uunku wada shaabacdoo dhara ku sheekaystay, Maxamuud, haddaad shicir taqaan sheeg haddaad garato. Nasiib darro ma aanaan helin mana ogin inay jiraan iyo in kale jawaabo uu Maxamuud ka bixiyey labadaa tuduc. Hase ahaatee waxaa lagu guulaystay waxa uu u jeeday oo Axmed Diini in la garto. Jawaabtuna waa quraanyada oo tuduca hore ah iyo sabuulka beeraha oo kan dambe ah. Waxaa mudan in loo fiirsado fikradda meesha ku jirta ee ah gabayaanimada Maxamuud iyo aayihiisa suugaameed inay ku xidhan yihiin kolba siduu u garto jawaabta iyada ah ee furaheedu laabta ou Axmed Diini uu ku duugnaa. Mid kalena waa kii lahaa gud iyo yicib Geydhiyo maraa geeda tira gaadhay haddaad gabay nin shaacira ku tahay goynka ka hikaadi. Kii u jawaabay ee furayey waa kii isna ku jawaabay: gud iyo yicib geydhiyo maraa waisla laba geede, garaadlaawo yahow maannagaa garan aqoon weynay. Gabayada halxiraalaha ah ee caanka ah aadna loo yaqaan waxaa ka mid ah tixdii wada qafilayd ee uu tiriyey geeraashihii la odhan jiray Faarax Caytame. Faarax wuxuu tixdaa oo la furi waayey kusoo gebagabeeyey silsiladii Halac Dheere ee muddada socotay, raggii berigaa calanka maansada xambaarsanaana ay badi uga qayb galeen. Wuxuu Faarax wax ku halxiraalaynayaa aqoonta xidigiska, xisaabta, juqraafiga iyo axkaamta diinta dirkaba. Wuxuuna halxiraalaynayey rag ay ka mid ahaayeen Cali Sharmaarke, Cali Dhuux iyo Gooni. Tixdaa wuxuu Faarax tiriyey 1910-kii, ha yeeshee raggii loo jeediyey way furi waayeen. Ilaa maantana cid aan ognahay oo furtay ma jirto. Wadamarin maynoo kama gaarnee waxaa ka mid ahaa tixdaa: Irka haddii aan madaxiisa iyo meetan ka xisaabo, xaggee baa dawaarku u maraa falaga meeraaya, madhadii xaggee bay tahoo ma aad taqaanin dheh. Ayaanta iyo manaasiisha iyo magac siyaariinta midbasay mid ugu waafaqaan ma aad taqaanin dheh. Ma ekayna saacaduhu wayskala marayaane, meelaha dharaartii badnaa ma aad taqaanin dheh. Midkee curada meecaadda iyo gudinta meegaaran kobta qaalibkeedii ka maro maalintii axada masaargaab haddaydaan ahayn ma aad taqaanin dheh. Mushtarkii mariikhii hadduu meela ka khilaafo macnahay tarbiica u noqdeen ma aad taqaanin dheh. Wuxuu sidaa u wado ayuu wuxuu ku soo gebagabaynayaa: biyo aan weyse kuu geli karayn, darabna mayraynin, manfacadana kuu karinaya oo lagama maarmaana, gogobana markaa kaa ansixin ma aad taqaanin dheh. Nin muslima asaan naagihii meher u haynaynin, bal waxaa mashaqadaa lahaa ma aad taqaanin dheh. Haddaydaan masaladaa furayn maxabadaan sheegay imaqlooy fagaaraha muxuu uga madiixayey. Sayid Maxamed oo ahaa hogaamiyihii halgankii daraawiishta iyo gabayaagii la odhan jiray Gooni oo ka tirsanaa dadkii Hobyo looga talinayey halgankaa iyo sayidkana ka soo horjeeday ayaa waxaa dhex maray colaad maanso oo gadaalkii halxiraale isu rogtay. Colaadooda maanso waxaa saldhig u ahaa colaaddii siyaasadeed ee u dhexaysay sayidka iyo intii jahaadkiisa ku gacan seertay ee uu Gooni ka mid ahaa. Gooni wuxuu tiriyey gabay dheer oo halxiraalo ah kana kooban 16 qodob oo ku wada dhammaada waa cajaba sheega. Sayidku kolkuu tixdaa helay mid mid ayuu u furay, isagoo weliba cambaarayn iyo ceebayn jawaab kasta ku laraya. 16kii qodob inaan wada sheegno wakhti u heli maynee, saddex qura iyo jawaabtii sayidku ka bixiyey aan isku soo koobo. Wuxuu yidhi Gooni: rag cayaayir iyo maanso waa camaladiisii caynaanka anigow haya iyo celiyaheediiyo kol haddaan callaqo looma furo cagaha dheeldheele 16 hal oo wada cajaba caynan ka hikaadsho. Weel caanihii laga dhamoo canowgu heemaarshay oo ciidda loo dhigay afkii laga cashaynayey oo dhayiicaddaa ka tahay waa cajaba sheega. Ceesaamo kuu dhalay riyo aan dhiila loo culanin oon dhay casuus leh iyo garoor caraf la waayaynin aan naasacayntood lahayn waa cajaba sheega. Ir unkaday hilaac laga cabsaday karar cabaadaysa oon rays cirbaha laga dhigayn waa cajaba sheega. Sayidkaa furayoo wuxuu yidhi: weel caanihii laga dhamoo canugu heemaarshay oo ciidda loo dhigay afkii laga cashaynayey oo dhayiicaddaa ka tahay waa cajab ilaahe, cid haddaad u baanteedna tiri cara ayaa sheega candho weeye oo waa aqaan caynka ay tahay ee adse haddaad ciniin tahay maxaa canugu kaa dheefi. Ceesaamo kuu dhalay riyo aan dhiila loo culanin oo dhay casuusliyo garoor caraf la waayaynin aan naasacayntood lahayn waa cod aan jirine caynkaa waxaad mooday waa calafka beere, war ceesaan miyay tahay maxaa calagga kaa yeelay. Onkod iyo hilaac laga cabsado karar cabaadaysa oon rays cirbaha laga dhigayn waa cajab ilaahee isagaa calaamiya lahaa eera iyo qiiqe waa maarahan kugu cuskaday dirirtii cawbaare dhiiggii carrada qooyey waa cadardi'iisiiye maxaad saad u tidhi rays cagtiyo ciribta maan saarin. Sayid Maxamed ayaa markaa markuu tii Gooni furay ayuu wuxuu tiriyey tix halxiraalo ah oo uu dhextaal uga dhigay cara ayaa sheega.
Kana kooban dhowr iyo toban qodob iyaduna. Tixdaa waxaa wada furay Gooni. Shan halxiraale iyo jawaabihii Gooni ka bixiyey shantaa ayaan isku soo koobayaa. Wuxuu Sayid Maxamed yidhi: niman yahow, ciraab laguma kaco curuf la'aaneedee cod xidhaala oo wada cajaba aynan ka hikaadsho wax caddoo madow baan arkay cara ayaa sheega. Waxa dunida caaqil u ah oon cidi khilaafaynin oo caasiga iyo caabudkuba wada cisaynayo aan calalna oogada ka qabin cara ayaa sheega. Wax calaha ka dheer baa jiraan cidi ka gaabnayna cidib dhiibsi kuma gaari karo cududaheennaase caynkaasna anigaa arkay cara ayaa sheega. Cawadii waxaan kaa tegayn cadowna kaa eegin oo waaga kaa cararaya oo ku cidla'aynaya caynkaasna anigaa arkay cara ayaa sheega. Wax caanataynkiioo ka fudud caarada iyo baalka culaysna loogu go'ay oo nafluhu caajis ka ahaaday caynkaasna anigaa arkay cara ayaa sheegay buuri. Shantaa qodob jawaabihii uu Gooni ka bixiyey waxay ahaayeen: annagaan ciraabli'i ku kicin curuf la'aaneede cod xidhaala oo wada cajaba caynan ka hikaadsho wax caddoo madow sow indhaha ina carrow maaha. Waxaa dunida caadil u ah oon cidi khilaafaynin oo caasiga iyo caabudkuba wada cisaynayo aan calalna oogada ka qabin waa cajab ilaahi cunno weeye oo waa aqaan caynka ay tahay caradhoonku waa waxaad kurtiin calalinaysaane maxaad iga cimrayn saanaa kaa ciraab badan. Wax calaa ka dheer baa jiraan cidi ka gaabnayna cirib dhiibsi kuma gaari karo cududaheennaase caqla nimaan lahayn haatan waa la cajabayaaye maadaan caqaabada gudmada ceelasha u qaadin. Wuxuu u jeedaa waddada ama jidka. Cawadii waxaan kaa tegayn cadowna kaa eegin oo waaga kaa cararaya oo ku cidla'aynaya caqli nimaan lahayn haatan waa la cajabayaaye cudaarkiiyo xidkaa kale miyuu calagu noo sheegi. Wax caanataynkiiyo ka fudud caaradiiyo baalka culaysna loogu go'ay oo nafluhu caajis ka ahaaday caqli nimaan lahayn haatan waa la cajabayaaye cancamada nafta iyo waa dembiga laysku caajimaye nin cadaab ka baqayaa ma falo camalka qaarkiisa cawdiyo bile eebba maa laga cabsoonaado. Dhegaystayaal, waxaa maanta intaa noogu idil barnaamijkeennii fanka iyo suugaanta oo aanu ku soo qaadnay halxidhaaluhu kolka uu qaybaha maansada midood noqdo.